Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena inigu haynana waxaa ka mid: maxaa ka dhigay Axmed Madoobe midka ugu muhiimsan ee markaani ay danaynayaan Maraykanka? Maxay tahay waqti xaadirkaani? Maxay Maraykanka u danaynayaan Axmed Madoobe? Maxay ka doonayaan Maraykanka Axmed Madoobe? Muxuu markaani u hayaa? Maxay Xasan Sheekh Maxamuudi markaani iyo Axmed Madoobe u doonayaan? Jubbaland miyaa noqonayso xarun markaani Maraykanka ay si gooniyii u doonayaan? Sidee markaani Maraykanka Axmed Madoobe ay usoo shaaciyeen in ay ka doorbidayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuudi oo culays markaani uu saaran yahay, Maraykanka oo markaani culayska ugu badnaa oo soo saaray Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo sidoo kaleeto ciidankii Danab oo lacagihii laga jartay. Amuurahaasi iyo amuurihii kaleeto kusoo siyaada ayaad ku maqli doontaan wararkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha mugaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si u helaan xogaha rasmiga ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihin. Haddii aan ku bilowno, Maraykanka ayaa soo saaray war weyn ee aada looga naxo. Waxa uuna sheegay in markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe uu muhiim u yahay Axmed Madoobe. Arrintaani markay soo bannaan baxday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku noqotay lama filaan aada u weyn in Maraykanka maanta uu yihaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudi, Axmed Madoobe ayaan doorbidaya. Markii arrintaani ay siyaasiyiin badan ay falanqeeyeenna, waxaa soo baxday in Axmed Madoobe 85% sirdoon Maraykana uu yahay, oo markaani uu gudbiyo xogaha Soomaaliya, markaani oo qof Maraykan ah uu joogo gudaha markaani ee Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa Maraykanka waxa u ballanqaaday in uu siin doono lacago aada u tiro badan, iyo sidoo kaleeto inuu siin doono ciidamo Etoobiyaan ah lacagtoodana isaga uu bixin doono, iyo ciidamo Kenyaan ah lacagtoodana isaga uu bixin doono. Donald Trump ayaa lasoo warinayaa inuu markaani Axmed Madoobe uu ka doorbidayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu yahay nin aada u ad adag, nana Xasan Sheekh Maxamuudi ka ad adag markii la yidhaha go-aan iyo sidoo kaleeto go-aanada masiiriga marka la gaarayo, nin aada uga ad adag, ayada oo markaani Kenya iyo Etoobiya markii horeetaba Axmed Madoobe ay la safteen dagaalkii ba'naa uu kula jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayadoo la ogyahay Raskamboni in ciidan laga dejiyey, ayadoo la ogyahay dagaal in lagu qaaday Beled Xaawo, ayadoo la ogyahay in cirki laga xiray, ayadoo la ogyahay in baddi laga xiray, ayadoo la ogyahay gudaha dhulka, iyadoo la ogyahay dhulkii raashinka mari lahaa in laga xiray. Axmedoobe oo lagu qaaday dagaalkii ugu ba'naa oo markaani looga soo horjeedo dowladda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa in markaani Maraykanka uu soo saaray warqad aada iyo aada uga naxisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo markaani ku tiimbaraysan in Xasan Sheekh Maxamuude markaani laga doorbidayo madaxweynaha markaani Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Walow shirka lagu wado 10-ka bishaani aan ku guda jirno ee December ee ka dhici doono gudaha Kismaayo, waxaa lasoo warinayaa in xubno wafuud ah oo qeyb ka ah Maraykanka inay halkaasi imaan doonaan, ayna qeyb ka noqon doonaan shirkaasi halkaasi ka dhacayo. Madaxweyne Xasan markii uu arkay warqadaani, waxaa markaasi ay suurtagal u noqon waysay in uu tilaabo qaado, markaana uu tago xerada Xalane oo yiraa gebi ahaantiinbay ka baxa. Xasan ayaa markii dambe wuxuu helay warqad ku socotay ciidamada Danab in lacagihii laga jaray, markaana ciidamadaasi lacagahooda ay kusoo wareegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shalay goob fagaaro ah oo dhalinyaro kula hadlayay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in ay jiraan dowlado markaani hoos u fiirin jiray, ku mashquulsan halka ay maanta ay maraysa dowladda Federaalk Soomaaliyana aysan ahayn halkii marka hore ay taagneed, ay isku filan tahay lacag ahaan, ciidan ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan, iyo sidoo kaleeto in la aadi doono doorasho qof iyo cod. Taasi beddelkeeda waxaa loo arkaa inuu u jawaabayo markaani Trump oo asagana qudhiisa bilaabay masaafurin xoogan oo ku wado dadka Soomaalida. Tani waxaa barbilaa u noqotay gabadha Ilhaan Cumar la yiraa oo Congress ku jirta ayaa ku dirtay dadkii Soomaalida idil, waxaana la sheegay dadka Soomaalida inay qaarkood ay kusoo galeen laba isla dhalatay oo isguursatay, laba ilmo adeer oo isguursaday, guurkii oo markaani la ogaaday.
In ay dowladda Maraykanka ee markaani dadka degan Minneapolis markaani aysan suurtagal ku noqonaynin inay gudaha halkaasi joogaan. Laakiin arrintaani Axmed Madoobe iyo Xasan markii ay soo baxday ayaa Axmed Madoobe waxaa lasoo warinayaa sidee markaani Donald Trump oo u dhihi karaa Axmed Madoobe ayaan ka doorbidaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin kala duwan oo la hadalna waxay noo sheegeen in Axmed Madoobe iyo Xasan markii lasoo bardhigo, Axmed Madoobe markaani ay tahay muhiimadda ugu ballaaran oo markaani laga dhexli karo, sababtoo ah waxa xuduud la leeyahay Kenya iyo Etoobiya iyo xuduud la leeyahay. Meeshaana dhul ballaaran ayaa yaallo oo Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo. 3 sano ama saddex madaxweyne ayuu muddoxileedkiisa la dhamaystay. Waa nin markaani aan afgaaban oo aan dagaal kugu soo qaadaynin, in dagaal lagu qaado moogi. Dowladda Federaalka ee Soomaaliyana waxa uga baahan yahay aanan jirin. Mid kamida waxa uu sheegay waa jaajuus halkaasi u jooga Maraykanka, waxa uuna la shaqeeyaa Donald Trump, waxuuna gudbiyaa siraha dowladda Federaalka ee Soomaaliya markaani ay ku wada hadlaan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Mid kamida waxa uu sheegay labadoodaba waa jaajuus, Xasanna waa jaanjuus, Axmedna waa jaanjuus ayuu leeyahay, ee waxay u shaqeeyaan dowlado shisheeye, walow Xasan uu yahay nin dilaal ah oo ka ganacsada dhulka iyo sidoo kaleeto danaha qaaska ah oo markaani isaga u gaarka ah inuu markaani yacni uu ku mashquulsan yahay. Laakiin Axmed Madoobe dilaal ma ahan, laakiin dantiisa wuu yaqaanaa ayuu leeyahay siyaasigan kaleeto. Siyaasi kaleeto isagana waxa uu leeyahay Soomaaliya meelna uma socoto, waxaa la doonayaa in lagu dulhaayo dhibaatada argagixisada, argagixisadana in ay sii jirto, ay sii noolaato waxaa qeyb ka ah ayaa la warinayaa Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto oo doonayo inay argagixisada ay sii jiraan, ayaga ayaana maalgeliyo sida la sheegaya. Siyaasi kaleeto wuxuu ka hadlay ciidamada Danab waxaa loo tababaray in lagu fushto arrimo gaar ah, dowladda Federaalka Soomaaliyana kuma adeegato ee Maraykan ayaa ku adeegto. Haddana haddii lacagta laga jaray, waxaan ku tali lahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ciidamadani oo si gaara ula wareego. Sidoo kale culeyska Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani ay saarayaan beesha caalamka, dowladihii kaleeto ayaa markaani waxau noqonaya in Xasan uu keligiis noqdo oo markaani dagaal culus oo looga soo horjeedo ee halkaasi uu ka dhashto. Xasan ayaa markaani talada ay ku caddahay marka la ogaaday in dowlado badan ee markaani Puntland iyo Jubbaland ay garab siinayaan sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dowladaha kaleeto ee markaani la dagaalamayo waxay indhaha ka fiirinayaan sida uu u maamuli lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuudi doorashada la aadi doono ee markaani qof iyo codka ah iyo golaha deegaan ee magaalada Muqdisho laga qaban doono. Dhibaatooyinkanoo dhan ayaa markaani Xasan Sheekh Maxamuudi dusha ay markaani ay ka saaran tahay, ayadoo oo markaani suurtagal aana noqonaynin in madaxweyne Xasan oo dhibaatooyinkan oo dhan oo iska dulqaado. Jaajuusyada magaalada Muqdisho jooga ee Maraykanka uu leeyahay ayaa tirada kasii badanayo, walow lasoo warinayo in markaani xerada Xalane in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo tilaabo aad u sarreysa uu ka qaado, maadaama uusan laakiin awood u lahayn waqti xaadirkani in uu xakameeyo waxa ka socdo gudaha markaani Xalane iyo sidoo kaleeto dowladda magaalada Muqdisho markaani awoodeeda ugu badan taallo, oo markaani ciidamadii Danab haddii laga jartay lacagihii ilaa iyo maanta oo taariikh 5 ay tahay oo Jimco ah, ma jirto wax lacag ah ay dowladda Federaalka ee Soomaaliya ay bixisay, maadaama ciidamadii lacagta laga jartayna shaqaalaha kaleeta ee dowladda Federaalka ee Soomaaliyana ilaa iyo hadda ma jirto wax lacag ah oo soo gaaray oo akoonadooda kusoo dhacay. Wixii nagu soo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ay nala socodsiin doono, halkuu ka imaanayana waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso. Haddii ay jiraan xooga dheeriya oo news ah, fadlan noogu soo dir numberka descriptionka saaran ee WhatsAppka. Hana ka ilaabin in aad soo raacayso dukumentiyo cadcad oo lagu kalsoonaa karo. Aad baad umahadsantihiin saaxiib yaal dhegeystayaal.